Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ka shiray khilaafka doorashooyinka dalka. Maamulka magaalada Xudur oo mamnuucay in gaadiid badan lagu galbiyo aroosyada ka dhacaya gudaha magaaladaasi sabab la xidhiirta dhanka ammaanka. Beesha caalamka oo quus ka taagan ismariwaaga qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Dhismo ku dumay magaalada Gaalkacyo oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay dad halkaasi ku sugnaa. Marka burarna ganacsata Soomaaliyeed oo maanta ku caariyey magaalada Boosaaso. Iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday caasimadda Sacuudiga ee Riyaad.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taarikhduna waxay ku aastaysan tahay 1da bisha afaraad ee Abriil 2021. Liibaan Nuur Xasan ayaa warka o dhan la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ugu horreyn, golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta ku qabsoomay habka fogaan aragga. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayaan dadaalada iyo wadahadallada la xidhiira arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa intii uu shirku socday waxa uu golaha uga warbixiyey dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, kaasi waa taas oo dhowaan ay soo gebgabaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale wasiirada qaar looga dhegaystay warbixinno la xiriira amniga dalka, dadaalada ka hortagga cudurka coronavirus iyo qodobo kale. Maamulka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa mamnuucay in gaadiida badan lagu gelbiyo aroosyada ka dhacaya gudaha magaaladaasi sababo la xiriira dhanka ammaanka. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay nooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa amaro ka soo saaray gabaarida lagu galbiyo aroosyada ka dhaca degmada Xudur iyo mootooyinkay gabaarida ka baxaa degmada Xudur xilliyada habeenkii. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo shir gudoomiyey kulan toddobaadle oo looga hadlo arrimaha amniga ayaa amaro duldhigay gabaariha iyo mootooyin la sheegay habeenkii inay ka ambabaxaan degmada Xudur, kuwaasoo u safra tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxauna gudoomiye Maxamed Macalin Axmed uu sheegay in degmada Xudur wixii ka dambeeyay 11-ka galabnimo aanan ka ambabixi karin mootooyinka iyo baabuurta u safra tuulooyinka ku hareysan degmada Xudur, kuwaasoo ka shaqaysta magaalada Xudur iyo tuulooyinka kale ee u dhow. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Maxamed Macalin Axmed uu sheegay in ka badan 3 gaari aanan lagu galbin karin aroosyada ka dhaca degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Layska wargeliyow mase waxyaalaha nabadgelyo humada sheena ku hadalow yaa geekan nin qobsoome, alxamdulilah. Waa hadal dheer ka bacde barnaamijyada laha gunaanadee waybaha ani oo nabadgelyada laku shaqeey, nabadgelyada dadka dhanba xil ku saaranyi qaabkaas ayaa macnaha ayaa laisla gorodi aniga dhammaan ururada bulshada iyo ciidamada dhammaantii maamulada wada shaqeeyaan, nabadgelyadan guud ahaan laka shaqeey. Nimankan nabadiidka oo dalka gaar ahaan gobolka Bakool iyo dhibaatanka wada sharwadayaashaas lin korseeda fadiya qaabkaas walbaan layska wargeliyey qaarmayo, insha Allahu in walku qabsoomi doonaan ayaa ciidanka raji weyne. Tan kale wayga ogeysiis biyaane dadweynaha reer Hudur geesiyaane, waqtiyadan dambe way habadatay dhibaatooyin badan oo nabadgelyo humisheenow oo ku madata hata kormadii oo barnaamijyadaas oroos la soo beeleeray. Oroos way baan ka talagalnay maamul iyo dhammaan linka talagalay in sida baabur ku badan macnaha oroos linka wareejina.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa quus ka taagan ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay ku guuldaraysteen inay shir guud isugu keenaan madaxda Soomaalida. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo muddo xal u raadinayay xaaladda ismarawaaga ah ee doorashada, inay haatan quus ka muujinayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxda Soomaalida ayaa muddo dheer isku fahmi la hannaanka doorashada wakhtigeeda kadib dhacay. Asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka, inkastoo aan weli lagu guulaysan in shirkii la filayey ay dhammaantood ka soo qayb galaanna. Marka laga soo tago shirkii la wada sugayay ee doorashada, waxaa jira kulamo goonigooni ah oo asbuucan ay yeesheen shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya, kaasoo aan natiijo guulaysata laga soo saarin. Balse waxaa jira kulamo kale oo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xulafo la ah madaxweyne Farmaajo. Ilaa hadda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kalsooni darro ka muujinaya shir ay la yeeshaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib dhacdadii 19-kii Febraayo 2021. Marar badan ayay dowladda federaalku madaxda labada maamul Jubbaland iyo Puntland ugu baaqday inay ka soo qayb galaan shirkii ugu dambeeyey ee dhacay. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ayay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland looga codsanayo inay ka qayb galaan shirweyne dhowaan looga hadli doono xaaladda doorashada. Hase yeeshee war-saxaafadeed wadajira oo Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen ayay ku sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay xagaldaacinayaan shirkii loo ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Lama saadaalin karo waddada kale ee furan haddii uu fashilmo shirka weli qabsoomida ee rajada laga qabo in Muqdisho uu ku dhex maro madaxda Soomaalida, kaasoo ajandihiisu uu yahay in lagu dhammaystiro heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020.
Waa mahadsan tahay Cabdisataar. Dhismo boosaneer oo ku dumay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkan waxaa noo faahfaahinaya war-soo saaraheenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta waqooyi, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, mid kalena uu dhaawacmay kadib markii uu ku dumay boosaneer la qodayey. Dadkan ayaa la sheegay in muddo saacadaha ay ku jireen gudaha boosaneerka, markii dambena laga soo saaray kadib markii ay gurmad u fidiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka goobjooga u ahaa dhacdadan ayaa sidaan warbaahinta u sheegay.
Waxayna noo sheegeen in caruur yaryar ay oga dhaceen god ama bulaacad, kadibna waxaan isku daynay inaan u tagno. Waxay noo sheegeen 2 saacadood inay halkaasi ay ku jireen. Markaan goobta tagnayna waxaana loo sheegay in nin suuliga qodayey oo suuliga oo aada u dheeraa la dhamaystiray, yani suuli kale uu kusoo butaacay. Markaa kadibna ninkii guriga jooga uu qayliyey oo yidhi kaale badbaadi. Markuu u qayliyey soo aadayna isagiina uu kula dhacay. Ninkiina markii uu kula dhacay, wiil kaloo xaafadda joogay oo ay qaraabo yihiin isna sidoo kale uu yeeray, markuu usoo gurmadayna uu ku dhacay. Saddexdooda oo sidaas suuliga ugu jira oo cid usoo gurmaday wax kale aysan jirin marka laga reebo dadkii shacabka ah oo dadaal badan runtii samaynayey oo jaranjarooyin iyo xargo isku dadaaliyo inay kasoo badbaadiyaan, baa wiil kaloo dhalinyaraa oo isna qaraabo ay ahaayeen wuxuu go'aansaday inuu ayagana goobta galo oo soo badbaadiyo, isagiina sidoo kale meesha ugu dhacay. Markaas kadib dadkii shacabka ahaa mid ka mid ah oo runtii geesinimo muujiyey baa xarga lagu xiray, wuxuuna galay bulaacadii oo la dhihi karo runtii biyo badan oo wasakhaysan ayaa kusoo bulaacay oo qofkii meesha galaa islamarkiiba bedelaya. Xarga ayuu mid mid wuxuu uga soo xiray lugaha, taasaa lagu soo jiiday. Saddex ka mid a Ilaahay u naxariisto waa geeriyoodeen, laba kamida, mid kamidana hadda waa dhaawac oo ah kii ugu dambeeyey oo isku dayey inuu isna u gurmado. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Qofkii ugu horeeyey waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii meesha qodayey. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay oo dhan inuu qodniinka uu waday, maantana ay gebagabo u ahayd oo la rabay inuu soo gebagabeeyo. Marka maadaama godku uu aada u dheeraaday, bulaacad kale oo ku dhoweyd oo lasdhihi kale suli kale ka agdhowaa baa kusoo burqaday. Markuu kusoo burqaday kadib buu qayliyey. Markuu qayliyey ninkii guriga joogay baa usoo gurmaday.
Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dabiibayaa ruuxa dhaawaca ah, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aad u daran.
Waa mahadsantahay Axmed. Markab xamuul oo u rarnaa shirkad ganacsi ayaa la xaqiijiyey in uu ku caariyey maanta dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markabkan waxaa saaraay shamiito dhan 5000 oo tan, waxaana la sheegay in biyuhu ay waxyeello gaarsiiyeen rarka saarnaa markabka. Dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa haatan ka socda dadaallo xoog leh oo ku wajahan sidii rarka looga yarayn lahaa markabkaasi si uu dib ugu xirto goobtii loogu talagalay inay maraakiibtu ku xirtaan ee dekedda.
Wararku waxay sheegayaan in marinka gaadiidku ay u maraan dekedda magaalada Boosaaso ay ciid badani buux dhaafisay, taasi oo sababtay in markabka uu caariyo oo uu ku xirto meel aan loogu talagelin. Sidoo kale markii uu dhacay shilkaasi kadib, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa la sheegay inay hakadgeliyeen howlihii ka socday dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale ma jiro mas-uul ka tirsan Puntland oo weli ka hadlay shilkani maanta ka dhacay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halka warkaana kala socotaan waa idaacadda Kulmiyaha ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobadii dibadda. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegay in caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ay ka fuliyeen weeraro ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyo lahayn. Afhayeenku ma shaacin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi ay ka fuliyeen Riyaad. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaan weli ka hadlin sheegashada kooxda Xuutiyiinta. Xulafada oo hogaamiye Sacuudiga ayaa 6dii sano ee lasoo dhaafay waxay dagaal kula jireen kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa inta badan dalka ay dagaaladu la degeen ee Yemen. Dhowr weerar oo loo adeegsaday gantaallo ee diyaarado aan duuliyo lahayn ayay kooxdu la beegsadeen goobaha saliidda laga soo saaray ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyaha ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warka iyagoo iseego waxay dib uga daalacan karaan beejidka aan ku leenahay internetka. Intaan war kan lacayna ku kulmayna waxaan ku dhaafayaa ammaanaal.